Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi ay hogaaminayso oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa lagaga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar, waxaana war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu bilihii la soo dhaafay gurmad baaxad leh oo la xidhiidha abaaraha gaarsiiyey dadka ay dhibaatadu gaartay. Kulanka ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ka socda, waxaana safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ugu mahadcelisay dadaalka ku aadan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey safiiradda booqashada ay ku timid Kismaayo, isagoo ugu baaqay in dowladda UK ay Jubbaland ka caawiso ugurmashada dadka ay abaartu saamaysay. Waxaana dhinacyada sidoo kale ay ballan qaadeen dowladda Ingiriiska in gurmadkaasi ay dhankooda ka qayb qaadan doonaan, halka sidoo kale madaxda Jubbaland ay iyaguna dhankooda lagu booriyey in ay si dardar leh markaa kusii wadaan arrimaha doorashooyinka dalka ay ugu horeyso kuraasta 16-ka kursi ee taalla dhinaca degmada Garbaharey. Kulanka oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana uu ka warbixiyey dhinacyada kulankooda waxyaabihii ka soo baxay iyo ballanqaadka dowladda Ingiriiska ay u samaysay maamulka Jubbaland.
Abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinayaan nolol, maxaa la dhahaya, iyo badbaado bini'aadanimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeelgaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaaminayso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaaminayso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen. Xog aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa. Ayadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara, sidii loogu heli lahaa si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna, waana hadda way anba baxeen wafdigii.
Maalmaha kale ee soo socda ayaa lagu wadaa in wafuud kale oo caalami ah ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, kuwaas oo iyaguna ka qayb qaadan doona sidii wax looga qaban lahaa dadka ay abaartu saameysay, sida maamulka Jubbaland ay shaaciyeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.